Kulanti wacan wanaagsan idil ahaan daawadayaal, soo dhawaada. Umu Yacquub waxaa qadka usoo galay yar Maxamed la yidhaahdo. Waxa uu sameeyey qaab laablakacnimo ah, balse su-aasha ay weydiisay ayaa waxa ay noqotay su-aal aniga iga yaabisay, aanan ku qancay, oo ah su-aashii ku habbooneed ninkan. Jawaabtii uu sugayana waa uu helay. Sidoo kale gabadhan waxa uu weydiiyey, uu yiri, "Haddaynu guri ku siino ka waran?" Waxa ay weydiisay hal su-aala. Su-aashaasina waxa ay noqotay, "Aniga wax forever on aniga leeyahay ayaan raadinayaaye, ma wax forever ayay Soomaaliya siin kartaa?" Su-aashaasi dabcan qof walba ayay kama jawaabi karo, oo waa xog aan isleeyahay qofka mucaqilka ama caaqilka ah ayaa ka fikara inta badan. Barnaamijkeeda oo dhammaystiran kula wadaagi doonaa. Hadday tahay markuu ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana, aad ayaan kugu mahadcelinayo. Iga sii leegare muuqaalkaas si uu meel dheer inuu ugu gaaro. Haddaad dhamaysato muuqaalkana, aragtidaada commentiga inugula soo wadaag. Muuqaalka gabadhan iyo su-aasha ayaan kuu sii dayn doonaa. Waxa dambe hordhaca ayay inoo noqon doonaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Booskaygii baradeydii horta idinka soo salaamaya. Waxaa jirta sheeko, walaahi waa true history. Gabaraa saaxiibanahay soo wacday. Saaxiibo ma nihin, laakiin waa isnaqaano, isku fiicanna, reer iskalastuuno ah. Waxay leedahay meel meeshaana sida lagugu socdo haddaa arki lahayd, bismi illaahi araxmaani araxiim, Allah waxa lagaa sheegaya haddaa arki lahayd, kaalay dhegayso, dadadadada inay wadeertaa meesha laygu caynaya geyso. Waxay caynayaa marka waa habro la soo baxay furka caagga saliidda, dacas dhexda ka duleelo, maxay ahayday, ay Batuula ilkalaay gabadheeda. Wejigooda lama arka habrahaas, laakiin waa caytamayaan, si bilo aadannimo ka baxay oo caytamayaan. Dantay habrahaas leeyihin mataqaanin inaa aniga iyaga iscaacaynay rabaan, oo aniga darbi jiifnimadii iyo dhibaatadii socialka ii geystay iyo dhibaatadii la ii geystay iyo darogeystayaasha layla dejinayo iyo xanuunka laysoo marsiiyey ee la iigu dambaysiiyey, derbigaasaad seexanaysaa, inaanba ka hadlinba oo aan ku mashquulo. Waxaa i cayday habar la dhaho Batuulo Ilka Laay, waxaa i cayday habar la dhaho furka caagga saliidda. Waa shayaadiin aadan garanaynin ciday yihiin, xatee kuwa ku ag marmaraya xatee inay yihiin ma ogid. TikTokaasay ka caytamayaan, baq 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 baq. Yaa ii geynaya marka habraha tana ii geynayso? Weliga Allaha hadduu qofku dhaho kaale intaa lagugu caynayaa, fahan qofkan saaxiib ma ku ah, laakiin wuxuu kuu jilayaa inuu adiga saaxiib kula yahay oo meel lagugu caynayo uu ku soo arkay oo adigana uu ku geynayo. Waa sheekadaadu kaa jeedinayo. Gabadhi ma ka waale? Waxaan ku dhahay, naay dhegeysaa ku dhahay, anima kuu dirsada meelaha laygu caynayo mise caqligaaga yarkaa waxaa umalaysaa intaa i wadid aniga iisoo sheergaraysid furka caaga saliidii Batuula Ilkalaa iyo maxay habartii ii sheeg Xaawo Lugaaba iyo habrii la bixi jiray intaa ii geyso, inaan aniga ka baxaayo waxaan ka hadlaya dhan oo iyaga aan ku mashquulayo, iyaga la caytamayo, may kula noqotaan dhahay. Weli ma aragtaan dhahay anoo dhahay meel laygu caynayo iisoo sheega? Ma soo ogeen miyaa handha aniga inay habro aan la garanaynin oo magacyo feega wada wataan inay cay TikTok iila fadhiisan doonaan? Ma ogeen miyaa handha? Waa ogaaya dhah waxaasoo dhan. Ee mar dambe intaa telefoonkayga soo wacdo, ha isku daynaan inaad tiraahdo soo baxeey, soo orodeey, wow makaa yeelayaa dhahay saaxib. Waa buriyey. Marka waxaan idiin sheegayaa waa wixii lagu samayn jiray walaashan Faadimo Buraanbur. Faadimo gabadhan majin bay islaayaana dhihi jirteen. No, naagaa loo sameeyey. Faadimo waxaa loo sameeyey naaga aflaatag saacaayo. Waa xasuusatiin sanadkii hal mara xatee layfaf caaya loo soo galaa oo ilmaheeda lagu caynayo, lagu gubaayo. Ilaa hadda Faadimo way nasan la'dahay. Ilaa maalinka maanta Faadimo Buraanbur waa tanay nasan la'dahay. Waa aragtay Faadimo sida loo waalayo, laakiin ani ruweyda ah dhildheshaas ma laygu mari karo. Waa lagu caynaya, kaale inta ka caytan heblaaye adeeg iscaaya. No, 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 ani Swedish is haysanaa, social tjänst is haysanaa. Batuula Ilkalaa iyo Xaawa Lugaaba isma hayna aniga, wax naga dhexeeyana ma jirto.
Batuulo Ilkalaay iyo Xaawo Lugaabana TikTokooda iiga iskale, mobeelkooda iiga iskale. Ha cayta maana tira, ha waashaan. I don't give a shit. Taas waa mid. Tan kale, Naya Salma, soo aniga kuma dhina ha hadlin. Adiga cadowgaagu waa afkaaga, cadow kale uma baahnid. Salmaay, goormaa bilaw inaad dadka diagnose yareyso? Ummaddaba adaa ugu daran be. Salma, psychiatriska tishkaan ahay adoo laha la ii sheegay. Naya Salma, ani adiga psychiatriga waa kasoo wada shaqeyna. Ani psychiatriga waa meesha aan kasoo bartay sida nimanka cadaanka naagaha ay maskaxiyan ugu abuse-aan oy bahdilkan u ogoleysiiyaan, sexka controlkii siduu u shaqeeyo meeshaan kasoo barta. Waa su-aal waaya, adiga psychiatriga xataa sexka controlka kamaada soo faa'iidin. Adiga inta timahaaga la uriyo lagaa wasuusaya oo ummadda o dhan aragtaa bahdilka ah ku nooshahay. Adigiyaa dabsaar iyo dabsaar kaaga dhigtay, adigiyaa Soomaalida soo cay shaqa lagaaga dhigay ee ceerso, adigiyaa gargariirayo iska warheynin oo stresskaaga quun qabo, adigiyaa wareersan. Isla adiga ma soo dhaqaaqaysaas aniga diagnosis igu suubinay för helvete. Horaa kuu sheegay, hadalkiyaa ka habaaran tahay. Adiga sidaada aamuskaa ku fiican tahay. Salmay, adu haddaadan aamusin, been ma kuu sheegaya, afkaaga godob kugu ridaa. Hana iga sugin inaa adigaas kaa xanaaqo. Waay waxaan ka xanaaqaba maku hadashid adiga. Adiga adaa isduqeeyo labadiina maanta. Adigii Asma, Asma ii daranaani. Asma dhulkay wax ka taagtaa, af Soomaaligay balaayo ku dhigtay. Adigu af Soomaali maba taqaanid. Dabsaarkii, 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 wax kaloon kaa barana ma jirto. Adigba sex frustration kugu dhacay oo bahalkii ragga tilmaamayo, adigiibaa waashay. Horta videoyadaada dib ma u fiirsataa? Hur mycket psykiska utpressning du har? Du kan se från dina video. Videoyadaada dhan waxay ka turjumayaan sexka utpressning, waxay ka turjumayaan sex frustration, waxay ka turjumayaan stress reaktion. Horta ma isfiirsataa adigu, Salmaay? Dhibka ku haystaa wuxuu yahay maba isfiirsatid. Tabartaasaa waxaa leedahay heblaayo wax ka sheega igu sii daaya. Adigiibaa waalan, iskama wareysid. Sexka controlkii ugu foosha xumaa baa ku jirtaa, ummaddii oo dhanaa ku aragta, adiguna isma aragtid. Salmaay, adi qofkii wax kaa sheega ma aragtid, wuu un kugu dambaabaa ma ogiye, qof wax laga sheega maba tiidba. For sure, 0-0 aa tahay. Psychiatry aniga mental khotar ahaana kusoo shaqeeyey, soo fahanta ma? Shahaadadeyda aniga oo gymnasiga waa rättspsykiatriska vården. Ilama aha rättspsykiatri inaad ku fikirto yomnal ayaan inaad ka shaqeyso, laakiin aniga ku fikira erfarenhetka ciila ma ogi. Rättspsykiatriga inaan iska xaadiriyaa rabe oo halkaas aan ka shaqeeyo. Weligaan ku fikirta, Salmaay, adigu agtayda waxaa ka tahay mataqaanaa wax yaroo doqonoo dhimatayoo ba'dayoo hoogtay waana tahay, for sure. Doqon xun oo ba'day oo hoogtayaa tahay. Bahal bahdilanoo kastuumooyinka kasoo gad la dhaho, kasoo gado second handka, lacagtana iyo isboore anaa guri ku gadanaya naag la dhaha tahay. Ummadda Ilahay ka ashaadata bahdilkaa ku nooshahay. Markaas hadda shaqa waxaa ka dhigatay inaad Soomaalida un wax ka sheegto 24 saac, oo raggii Soomaaliyeed unbaad marna bahalkooda tilmaamaysaa, marna waalanaysa. Adiga waxaa u baahan tahay psychotherapy, psychotherapy u baahan tahay. Sex frustrationka waa inaa xal u hesho. Stress reactionkan tirada badan waa inaa xal u hesho. Sexka controlka aa ku jirto waa inaa xal u hesho. Haddii kale bipolar kugu dhacayo, bipolara noqonaysaa. Meeqa gabdhoodoo niman maskaxda kasoo burburiyeen oo baaba'een oo sidaadoo kale ah psychiatriga ku jirto oo depression qaaday? Haddaadan hadda adigu intaad qaadday 10 jeer aanba kaniiniyaasha laguu soo qorin. Way sometimes adoo qoslayo, faraxsana imaanay oo degan, Mararka qaarna waa lagugu kacaa, waxaa waa isku leedahay. Dhaqankaasna waa naqaanaa ani adigaba, waa bipolarka, soo maha? Dee haddaadan hadda bipolarka aadan ba qaadin oodan kaniiniyaasha bacda lagugu soo shubo, waa ku socotaa, saaxib. Och du förstår det vad jag menar. So marka kheyr badan idiin rajinaa, walaalayaal. Weliga Allaha ka yeelin qof bini'aadana inuu ku dhaho kaale intaa lagugu caynoyaa iyo kaale intaa saane. Qofkaas inuu adiga ku jeediyuu rabaa, qofkaas inuu mawduucaaga bedeluu rabaa. Qofkaas iyo kuwa ku caynayana heshiis bay ku yihiin. Saas waa inaa u fahantaa. Weliga Allah ayaa lagu leexleexinin. Jid toosan ku socon, jidkaaga jida ahayn ha qaadanin, cidna ha ka yeelin inay ku rogrogto. Psychological and mental war ayaan lagu adeegsanin. Khayr badan aan idin rajeynaya.